Asalaamu calaykum. Netflix iyo khudadda dajaalka iyo la dagaalanka shay huwan magaca diin, xitaa haddii ay yihiin diimaha la bedelay. Intanada badan waa naqaanaa Netflix waxa ay tahay shabakadaas qofku lacag yar bixinaya bishii, kadibna uu daawanayo aflaam aanan dhammaad lahayn. Xitaa waxaa lagu tilmaamay xilliyada qaar in ayba Hollywood meesha ka saari rabto. Laakiin haddaba ma taqaanaan hawsha ugu fudud maanta zamankan aan noolnahay ee ay macquulka tahay inuu qof qabto? Waa hawsha uu qabanayo Dajaal hadduu maanta soo baxo. Tusaale ahaan, maanta haddii lagu weydiiye sheeg shaqo la qaban karo midda ugu fudud, waa inay jawaabtu shaki la'aan noqotaa Dajaal, hawsha uu Dajaal qabanayo. Waagii hore waxaa laga yaabaa ama 10 sano kahor ama xitaa 15 sano kahor, waqti aanan fogeyn, inaad isweydiin jirtay: talo waa kee qofka Dajaal raacayo? Micnaha ma qof caqli xunbaa? Laakiin jawaabtu way caddahay maanta, kadib markii Netflix iyo inta la midkaa soo saareen malaayiin shaydaanku u rukuucayso, qiyam iyo diin meel iska dhigay, sida ay muujinayaan aanan arki doono aflaamta Netflix. 2019-kii Brazil waxaa ka dhacay mudaaharaad aad u ballaaran iyo qalalaaso weyn, waxaana la burburiyey xarumo shaleemooyin, xarumaha waaweyn ee aflaamta lagu soo bandhigo. Meelo badan ayaa la burburiyey. Sababtu maxay tahay? Kadib markay shabakadda Netflix soo saartay filim yacni ku wajahan Braziliyaanka oo intooda badan Kiristan ah, dabcan weliba lagu tilmaamo dad aad ugu dhigan kiristaaniyadda. Xitaa ciyaartooyda Braziliyaanka waxaad arkaysaa in ay ka duwan yihiin laacibiinta kale Yurubiyaanka kiristanka ah, in xitaa wejiga ay ku xirtaan, tusaale ahaan "Waan ku jeclahay Jesus" oo kale ay ku xirtaan. Xitaa taallada dalka uu caanka ku yahay, yacni waa calaamadaas kiristanka. Weliba Brazil waxaa lagu tilmaamaa inay tahay, sida macnaha marka la fiiriyo, kaanama inay tahay caasimadda kiristanka. Haddaba filimkaas Braziliyaanka iyo qof walba xitaa damiir la ka xanaajiyey, annaga ka muslimiin ahaan xitaa naga xanaaj, sababtoo ah Nebi Ciise sidoo kale waan jecelnahay, weliba ka badan ayaan jecelnahay, taas shaki kuma jiro. Filim magaciisu yahay Iskudaygii Ugu Horreeyey ee Ciisa calayhi salaam, iskudaygii ugu horreeyey Ciisa. Laakiin waa iskuday noocee ah? Waa iskuday noocee ah talow iskudaygaas ugu horreeyey Ciisa uu tijaabiyey, sida filimkan uu sheegaya aadka u xun? Filim aad u xun, yacni ku tilmaamaya Nebi Ciise calayhi salaam inuu ahaa qaniis, inuu ahaa gay, inuu nimanka la saaxiibi jiray, inuu nimanka wax ka raadsan jiray, sida filimka uu muujinayo. Maryam Alcadraan ay ahayd mid mukhaadaraadka ka ganacsato. In nebigaas Ilaahay sharfay uu ahaa qaniis, Maryam Alcadraa hooyadiina ay ahayd mid mukhaadaraadka ka ganacsato, suuqana ku jirto. Netflix dabcan yani la dagaalanka ama ujeedkada halkan waa la dagaalanka diimaha. Inta badan dadka maanta caalamka nool, runtii dhallinyarada marka la fiiriyo, weliba waddamadaas, aflaamta waxay u arkaan sidii in uu yahay shay dhab ah. Yani hadda waxaa dhici karta, macquulna, in kumanaan qof oo xitaa noocay ahaataba Nebi Ciise ayaga qaabkay u fiirinayaan jeclaa, laakiin filimkaas markay daawadaan nacladaayo. Waa macquul, sababtoo ah waa zaman ghariiba oo dadka aflaamtaaba hogaamiso. Bal ka waran berri haddii ay Netflix soo saarto filim noocaan oo kale oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam? Meeqo qof oo iimaan ahaan daciif ah ayaa haadaan ka duuli doona? Dabcan arrinkan yani galbeedka wuxuu u arkaa xorriyatulqowl. Nebi in lagu tilmaamo sifooyinkaas aadka u xun waxay u arkaan xorriyatulqowl. Filim uu Edward Bolsonaro, wiilka madaxweynaha Brazil, ku tilmaamay wax aanan la aqbali karin, bartilmaameedsanayana iimaanka iyo waxyaabaha ay rumaysan yihiin shacabka Brazil. Walaalayaal, marka koobaad dabcan waxaan wada ognahay in aan ku jirna aakhiru zamaan. Middan waa mid shaki la'aan ah, waa mid shaki la'aan ah. Dilka, zinada, ribada, wax walboo muubiqaada xun in ay faafeen zamankan, zaman lagu magacaabo zamanka ay xaaraantu shaacday. Arrin kaloo muujinaya ayaa jiro in aan ku jirin aakhir zamaan. Adigaan hadda muuqaalkan daawanayo, waxaad muujinaysaa aakhiru zamaan. Sideen ku muujinaya aakhiru zamaan? Muuqaalkan hadda aan samaynayno, inta daawanaysa Soomaalida daawanaysa, inta dalka joogto iyo inta ka daawanaysa dibadda, waxaa la dhihi karaa ugu yaraan, waxaa la dhihi karaa waxaaba macquul inay isla eg yihiin ama ay isku dhow yihiin. Su-aashan weli ma isweydiisay? 150 sano ka hor, aan bayara badinno, 150 sano ka hor Soomaalida ku nool meel ka baxsan dhulkooda intay la ekaayeen? Waxaan dhihi karaa 150 sano ka hor Soomaalida ku nool meel ka baxsan dhulkooda waxay ahaayeen eber ayaa la dhihi karaa, eber. Laakiin maanta Soomaalida ku nool caalamkaas kale intay gaarayaan? Nin Jazaa'iri ayaa igu yidhi, waqooyiga Kanada meesha ugu dambayso ayaan ku arkay niman dhallinyaro Soomaali halkaas ku tukanayso, gawaari waaweyn wado xamuul ah. Arrinkan ma ahan arrin Soomaalida keliya ku kooban. Dalkan yaray hadda aniga aan ku suganahay, Qatar ah, dal aanan aad u weynayn, ma jiro qof aanan ku noolayn caalamkaas. Waxaan ku arkay shaqaale waqooyi Kuuriyanaad ku arkaysa, cid walbaad qof, yani qof ayaa ka joogo. Waxaa jirta aayad Qur'aan ah oo runtii ilaa heer la dhihi karo waxay muujinaysaa xaaladda hadda aan ku sugannahay.
Waagi hore bani aadamka dabcan cid walba meesheed ayay ku noolayd, laakiin maanta waa la isdhex galay. Maraykanka haddaad tagto, waxaad ku arkaysaa xaafadda Shiinaha. Haddii aad tagto magaalo hebel, waxaad ku arkaysaa dad waddan hebel ka imaaday. Caalamka dhan ayaa sidaas isu galay. Weliba waxaa macquul ah in xitaa xuduudka mar aan fogeyn u qarsoomi doono. Waxaa jirta aayad Qur'aan ah oo leh: "Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca." Inta ayna Juuj Wamaajuuj soo bixin waxay yihiin Allahu aclam. Bani aadamka wuxuu ku sugnaanayaa xaalad isku dhexyaaca, Shiinays, hebel, dhammaan ay dadku isku wada qasan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa inaad gaari raacdo ay saaran yihiin dad, yani 50 qof ay saaran yihiin, mid walba oo waddan ka soo jeedo, dadka ay isku qasmeen. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Kadibna waxaa xigo wanufika fi suur fajamacnaahum jamca. Khalaas, yani wax ka dambeeya ma lahan. Allahu aclam. Dabcan ijtihaad un baan muujinaynaa. 2020kii waxaa dhacay olole caalami ah oo ah cancel Netflix. Qof walboo damiir leh, yani xitaa qodobkan hadda aan ka hadlayno ee cancel Netflix kuma ekeen xitaa dadka, yani kuma ekeen xitaa dadka diimaha haysto, xitaa qaar malaaxide ah ayaa ka qayb galay. Arrinku muxuu ahaa? Kadib markay samaysay Netflix filim carruurta lid ku ah, waxaa lagu magacaaba pedophilia, carruurta in galma ahaan wax laga doono. Wuxuu ku saabsan yahay gabar muslimad Senegaali 11 sano jir ah oo ku jirto loolan, yani sida ay leeyihiin Senegaal bay ka imaaday, Faransiiska tagtay, kadibna dhaqanka ay labadeeda waalid haystaan iyo waxa yani Faransiiska ka jira ayay isbarbar dhigaysaa. Kadibna waxay isweydiinaysaa: maxaa la iga mamnuucaya inaan qof la saaxiibo, inaan galmo sameeyo? 11 sana ayay jirtaa, 11 sana ayay jirtaa. Kadibna waxay muujinayaan inay gabadha suuqa gashay, wixii rabtana ay samaynayso, ayagoo kaamarada ku aadinayo meelaha xasaasiga ah. Yani wax lagu tilmaamay wax aanan horey loo arag. Yani galbeedka wax badan yani ayay sheegaan in carruurta ay ilaaliyaan. Xitaa Soomaalida tusaale ahaan ama muslimiinta wadamadaas sida Sweden oo kale carruurta laga qaadanayo in ama aad u xijaabtay ama aad lid ku tahay carruurta. Laakiin arrinkan ku xadgudbayo yani carruurta waxay u arkaan ilaa heer xurriyatul qowl. Daqiiqadan aan hadlayno, muranka ugu badan wuxuu ka taagan yahay dhammaan waddamada Carabta. Meel walba oo aad furta, haddii ay noqoto TV, idaacad, website, waxaa laga hadlayaa hal shay. Hal shay ayaa laga hadlayaa: filim ku wajahan shucuubta Carabta oo lagu magacaabo Asxaab Walaa Acaz, oo ay Netflix soo saartay isbuucan ama isbuucii lasoo dhaafay, adu bishan hadda aan ku guda jirno.
أصحاب ولا أعز؟
أصحاب ولا أعز.
أصدقاء ولا أعر، أصدقاء ولا أعز.
أصحاب ولا أعز.
أصحاب ولا أعز. خلينا.
Xitaa wuxuu gaaray arrinku in dad lagu yaqaanay hormuudka fasaadka sida jilaaga Sacuudiga Naasir Alqasabi inuu ku tilmaamo, yani uu la amakaago ku tilmaamo, yani waxaana la aqbali karin, inuu dhaho Netflix yani faasida wa mufsida, waxa ay samaynaysana uu yahay shay aanan la aqbali karin, lidna ku ah dhaqanka shucuubteenna. Filimkaas ay jileen koox jilaayaal Carab ah, markii ugu horreysana filim Netflix ee soo saartay oo ku wajahan shucuubta Carabta, koox Masaari u badan, wuxuu muujinayaa dad aad ku tilmaami karta dabcan ciidanka dajaalka. Asxaab hal meel ayay ku wada nool yihiin. Wax u muuqda in naagaha ay ka wada dhexeeyaan, nimankan ay ka wada dhexeeyaan. Waxaan nahay saaxiibo khaas ah, acaz asxaab walaa acaz, micnaha saaxiibo aanan la heli karin. Hebel xaaskayga haddaad u baahato ha kula seexato, aniga yacni sir iyo wax u kala qorsan ay jirin, hal meel ku wada nool. Runtii arrinkan mujtamaca Masar aad iyo aad ayuu u qasay. Wax kalena lagama hadlaya daqiiqadan hadda aan hadlayno, arrinkan unbaa laga hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ku baaqayaa in calaaqaadka zinada oo kale ay caadi tahay. Xitaa arrinku wuxuu gaaray in Azhar uu ka hadlo, ku tilmaamo waxaanan la aqbali karin. Waxyaabaha ay Netflix samayso oo runtii nasiib xumo dad badan oo xitaa Soomaali ay daawadaan. Ani waxaan xasuustaa xataa wiil yaroo abti u ahay, 17 sano jira, ayaa igu yidhi: "Abti, ii fur Netflix, ayaan rabaa inaan daawado, asxaabteeda dhan way daawadaan." Bal ka waran canuga daawanayo aflaamta noocaas oo kale ah? Yacni qof suu uhu noqon? Dabcan shaki la'aan wuxuu noqonayaa mid ka mid a ciidanka dajaalka, laakiin umaana ogolaanin. Qiyam zero, diin eber, in yani qof uu noqdo qof yani faaruqoo socdo, wax walba oo xunna diyaar u ah inuu sameeyo. Sidoo kale Netflix waxay soo saartay filim lagu magacaabo Dark of Jarmal ah, Jarmalka ku wajahan, oo sidoo kale ah mid diimaha iyo wax walba oo Ilaahigii kownkan abuuray la xiriir lid ku ah. Wuxuu muujinayaa filimka inuu leeyahay wax Ilaahi la yidhaahdo ma jiro, caalamkaana waa fowdo, Ilaah laguu sheegayana waa waxaad iska dhaadhiciseen, ma joogo, waana been aan rumaynay ayuu leeyahay. Sida uu aadka uga hadlay oo usii faafiyey website-kan Asabiil, maasha Allah, Axmed Dacduush ay ku qoraan, yani aad ayay uga hadleen arrinkan filimkan yani aadka xun ee lidka ku ah Ilaahigii kownkan abuuray iyo qiyamka bani aadamka oo dhan.
Maanta yani xaalku wuu adag yahay, xaalka aad iyo aad ayuu u adag yahay, waxaana burburay wax walbo qiim aho burburaayo. Yani طبعا xitaa anaga mujtamaca Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa mujtamacaadka yani ilaa heer nadiifka ah, qiyamkii weli haysto, laakiin sidaasay tahay waan ka sheeganaynaa dhibaatooyinkan badan. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan wax ka cunaayay maqaayad yani Yamaniin ay leeyihiin. Haddaba meesha maqalka ah ee ama kaasheerka markaad lacagta bixinayso, ninkii fadhiyey ayaan yara sheekaysanay Yemeni. Macnaha wuxuu yidhi, yani takhayal, wuxuu ii sheegay in wuxuu yidhi dad Soomaali tihiin waxay tihiin dadka ugu xuna sida ugu xun u adeegsado yani TikToka. Marka dadkaas xitaa maanta TikToka uu soo saarayo, berri waxaa laga yaabaa aflaamtan oo kale inay waxba u arag, qiyam eber, wax walba eber. Marka yani caruurtiina, gaar ahaan dhallinyarada yani 20-ka sano ka hooseysa, waxa ay daawanayaan xaaladooda aad ula socda. Yani ha u ogolaanina keligood wax badan, saacado badan inay qolka iska joogaan, waxay rabaan ay daawadaan. Weli way yaryihiin, ma haystaan awood micnaha ay waxan ku kala soocaan. Aflaamtaas sida khatarta loo sameeyey, yani sheekooyinkaas isku xiran, tayada muuqaalka waxay keenaysaa inay micnaha is-iloobaan, runba ay u maleeyaan. Marka yani xaal waxaan ku jirnaa ama zaman adag. Yani waxaan idiin rajeynaya inaad digtoonaataan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.